Diini oo candha calis la fadhiya in adeerta futada haysta. Waxa weeye ilaa beerka beeline Nimca Joker oo Daahir Calasoo la leefleefaysa tii oo haddana si kale lala hadlaya akoonkeeda doonanayn. Halka waxaa soo fadhiya muxuu Khaalid Mullo oo aan dagaalka ku jirin oo aan in adeerta dan ka lahayn. Muxuu Caaisha yarba halkaa soo fadhida, Yaxbulkiiba halka fadhiya. Waaba iyaga dhanba qof kasta ooye oo magaca Majeerteen hiidka gaarsiiya Cumar Maxamuud wey. Carbal arag qof Cismaan Maxamuud oo ooyaya, qof Ciise Ruush oo ooyaya arag, Cali Salebaan arag, Siwaaqroon bal arag. Siwaaqroon khadka kuma jiraan, laga sheegay comediya isticmaalan sheegaya ma ooyaan. Sanad walba gabadha soo ooyada Cumar Maxamuud, wiilka soo ooyada Cumar Maxamuud. Maxaa waxaa keen Omar Barbar, Daahir Cali Sabuuti, Omar Barbar uu ooyaya halkaa, waxaa waa Cumar Maxamuud. War dadkan miyaanay isqabsanayn? War idinka dadkiini hiidkooda hadda shalatooda Sharma Boy way maanta Cumar Maxamuud uga ballaaray, mataqaana ma aha Sundus ayaan le. Sharma Boy shalatoole wuxuu soo qaatay ninka la yidhaahdo, wuxuu soo qaatay Ilka Case, wuxuu soo dhigtay page-kiisa Ilkaasoo niikinaya oo wuxuu leeyahay Ilka Case Sharma Boy waa goodka tagta. Markaasuu leeyahay adaa shalay i niikinayay. Ilka Case waa xanaaqay, dagaal buu galay, hees buu soo sameeyey, Sharma Boy istaagga ka riday, dagaalkii qabiil buu noqday, waa adkaaday. Anigu dagaalkii Sharma Boy baan raacay. Waxaan Sharma Boy dagaalka maadaama Ilka Case ku dhacsannahay, Sharma Boy taageer. Qol buu shalay Sharma Boy soo fuulay. Ilka Case waa goodka fanka weeye, waa goodka fanka. Waa ninkii caayayey, heesta ku karbaashay, uu dagaalka isagu bilaabay. Waxaasoo miro wey reerkani dee ya waaba dhiiqo soconaysaba, dagaala lama geli karaba. Aniga hadda meydkayga waa qaatay. Shalay TikTok miyaa ku aragteen? Shalay TikTok aniga ku aragteen? Waa ka baxay be, isku halayn male. Aniga qaadaaga yeedha, wallahi waa cararay. Ninkii dhamaa ee ingubeedka Ilka Case aan eryanayay ee Sharma Boy dagaalka bilaabay, ee aan anigoo Faatax Cumar ka caraysan oo aan dagaalka la galay oo aan soo qaawiyey oo aan wax kaloo kilib ka sameeyey oo aan garbaashay, yaa ninka waxaa ninkii leefleefayaba wuxuu leeyahay waxa weeye Ilka Case waa goodka fanka. Anigii meel lay taataan ba waayey, qacdii qacbaa ga yartay dee, waa cararay. TikTok show ka maqnaa, macaa ma daawan, macaa daacad ma soo qabsan, meel aan ka hadlan garan waayo. Dee reerkan reer la taageeri kara maba haba dee, waa isdaba yaacayaan, waaba iyaga dhan. Maxaa ka siiya commentiga dhigla ka nool yihiin kuwa commentiga qoran laandheerayaala. Wallahi Cumar Maxamuud commentiga qoran waa laandheerayaal, waxbay fahansan yihiin. Laakiin waxaan media soo wada fadhiyo dhan oo media ka wada hadlayo dhan, kulli kulli yar iyo weyn waa ceeb soconaysa. Mid mid dhaama ma jiro. Mid maanta Majeerteen baa laga adkaa, lagama adkaan Majeerteen. Waxaa reerka jebiyey kuwana reerka jebiyey dee. Habeen walba iyagaa tunka lagu hayaa oo qalbada la jebinaya. Yaa tunka haya? Waa Daahir Diini. Waxa xogta gudbinaya, waxa meeshan walaaqaya waa reer Khalaf weeye. Gabadhuna waa reer Khalaf. Meel walba oo saa loo middaa ku dhex jira, Abtuliya ma dhex fadhiya, halkaa mid kala dhex fadhiya, halkaa mid kala dhex fadhiya, halkaa mid kala dhex fadhiya. Mid Naciimo Joker oo Daahir Calasow weligood haysteen, inta la rabo inay iska aamusto iyo Daahir Calasow waxay karaysaa wax qarxaba. Xitaa haddii Nimco Joker arrinku adkaaday, limin baa siinaysa, riboos ba saaraya. Markaasaa laleeyahay wuu ka adkaaday, wuu ka adkaaday, wuu hor. Waxaan dhilad gareeya dee, waxaan qolo maaha, dhilad gareeya. Ceeb meeshii way mari waayeen reerka Majeerteena. Jifidaas ama nafta u keentaba, jifidaasina maaha, waa dhowr qof dee oo meesha ku matala, waa dhowr qof oo meesha ku matala. Bal hadda eeg Abtiliiba ee ninka la yidhaahdo Daahir Diini waa Abtiliibaan, waa ninka la waa Sundus ayaa loo gabar maskiin naqas ka dhigeeda, waa Caaisha, waa ninka la yidhaahdo Ooma Barbar, waa Nimca Joker, waa kulli kulli iyo Sundus Salaad mi Allah, kulli yar iyo weyn mid xigmadi ku dhex jirtaa ma jiro. Maca Khaalid Mulli halkaa jooga geemka fadhiyey, mid wax ku dhex jirtaa ma jiro. Ilma adeerayaalow, sababta maxaa keenaysa mataqaana? Anaa sababta inii sheegaya maanta. Cumar Maxamuudow, tala iga qaata. Sababta inii sheegaya maanta, wallahi billah waa la talinaya, waa badnaanta social media. Markaa kusoo badataan, doqonta idinku badanaysaa. Reerahan kale arkaysaan social media ku yar yihiin, qof iyo laba ka soo galo, qofkaasna waa qof xoogaa abdhayda. Iyaga waxaa ka soo gelaya Cumar Maxamuud baa media dhex fadhiya, Cumar Maxamuudna media dhex fadhiyaan. Kii weynaa, kii caadiga ah waxa xumaynaya Kabtan Ayub hadda waa nin caadiya, Kabtan Ayub waa nin caadiya. Ilaa beerka been. Dhalinyaro kale waxaa jirta Cumar Maxamuud oo dee meekara ah, dhalinyaro waxaa jirta giftara caadiya. Ee wixii maxaa waalaya? Reerkana media dhex fadhiya, reerkana dhex fadhiya, Xabiib Faarax baa dhex fadhiya. Kii waxaa ooyayey oo maalin dhowto waa agood mid dhunkanayey, Sacad Siciida buu halkaa dhunkanayey oo cadarta ugu buufinay, cadar cadar baf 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 baf. Ma waxaasa lala dagaalami karaa? Daaroodka hooyadin ka wasa ma daarood baa shaqayn karaa? Marka Ma jeertaan haddaa gaadh leedi Cabdalla bin Maxamed leedi weydaan ama wax u sheegi weydaan, dee meesha idinkaa nagu.